Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Alnaqaaya Media. Waxaa halkan idinkugu soo gudbinayaa sheeko dhex martay nin ganacsade ah iyo dameer uu lahaa. Ninkan ganacsadaha wuxuu ka ganacsan jiray cusbada oo uu ku qaadan jiray dameerkiisa. Markuu dameerka raro oo cusbada uu u qaado magaalada ayuu kusoo gadan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday ninkii dameerka isagoo wato uu meel biyo la dhex maraya uu dameerkii biyaha ku dhex dhacay. Biyaha markuu ku dhex dhacay dameerkii, cusbadii biyaha ayay ku milantay. Dameerkiina wuxuu ka qaaday khafiif. Xamuulkii uu waday iyo culayska saarnaa way ka khafiifeen. Ninkii sidii maalintaas cusbadii uga khasaartay. Maalintii kale ku xigtay dameerkii biyihii ayaa lasoo marsiiyey. Si ula kaca ayuu dameerkii biyaha iskugu riday si ay cusbada uga khafiifto sidii maalintii ka horreysay oo kaleeto. Ninka ganacsadaha wuu yaabay marka dameerka maxaa waaye ma kasbu iskugu rido isdhahay. Maalintii saddexaad uu kusoo laabtay dameerkii wuu soo raray cusbada markuu meesha la maray sidii oo kale si ula kac uu dameerka biyihii iskugu riday. Ninka tookada waxaa u soo baxday in dameerka khiyaano uu wado. Maalintii xigta dameerku isdhahaya maantana sida oo kale yeel. Cusbo maba lagu soo rarinaya, waxa lagu soo raray suuf. Ninka suufuu kusoo raray dameerka maanta. Dameerka sidii markii meesha biyaha la marayay sidii oo kale biyihii isku riday. Biyihii hadduu isku riday dameerkii suufkii biyaha ka buuxsamay, culeys zaa'id uu noqday. Dameerku wuu dhaqaaqi waayey, saxariir wuu daalay. Wallaahi wuxuu dhahay khaladaas suubisay maanta waa lagugu fahmay. Mar dambe ha u noqon khaladkan oo kale, cashirna maloobaana la siiyey. Marka dadweynuhu maxaa ka fahantaa meeshan? Yacni waxaa la rabaa in aad wax ka fahantaan sheekadan. Yacni waxaa fahmaysaa in qofka bani'aadamka ah mar haddaa khiyaamaysid uu asiga ku aaminay, mar labaad aa ku dartid, ha u maleynin qofka inuu dabaal yahay oo uu ku fahmi karo. Marka waxaa lagaa rabaa inaadan bani'aadamka aadan khiyaameynin. Waa lagu garanayaa. Dadka waa khiyaami kartaa hal mar, laakiin maalin walba dadka ma khiyaami kartid. Maalin walba dadka ma khiyaani kartid. Marka waa inaad fahantaa sheekada meesha u socoto oona iska ilaalisaa. Ninkii ganacsadaha wuu fahmay dameerka inuu khiyaano wado. Asina wuu ka shalay culayska la saaray maalintii kale ka dambeysay. Muusan ku dhaqmin inuu biyaha isku rido. Adina waxaa lagaa rabaa qofka bani'aadamka wuu ku fahmayaa. Marar badan haddaad ku daydid ka digtoonow, ha ku celcelin. Qofka waa bani'aadan, waa qof caqli leh. Hadduu ku aamino aa khiyaamaysan, micnaha maaha nacas ninkaas ee adiga ayuu wuxuu kuu aaminay aaminaad aad istaahilin. Marka waa inaad la socotaa oo bani'aadanka khiyaanadana aad ka ilaalisaa. Aad iyo aad ayaadna ugu mahadsantihiin sida aad noola socotaan oo barnaamijyadeena aa ugu xirantihiin.